Bismiillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa barnaamijkii aan ugu magac darnay arrimaha siyaasadda ee ka aloosan Geeska Africa. Gaar ahaan waxaan ugu soo qaadan doonaa xubin aan ugu magac darnay Dhuuxa Siyaasadda, oo aan doonayno inaan ku faaqidno siyaasadda dhabta ee ka jirta Geeska Africa, gaar ahaan waddanka Kenya. Waxaa ii marti maanta oo barnaamijka ila qaada dhigi doono Dr. Cabdilmajiid Aadan Maxamed, oo ah arday wax ka barta jaamacadda Cambridge ee cariga Ingiriiska, ahna nin aada ugu dhundalolo siyaasadaha ka aloosan Geeska Africa. Cabdilmajiid, kusoo dhawow barnaamijka Dhuuxa Siyaasadda iyo Iro TV.
Aad baa umahadsanta walaalkay Faysal, adiga iyo Iro TV.
Waa hagaag. Waxaan doonaynaa in maanta aanu halkan kasii dayno ama aanu ka tabino waxyaabo badan oo bulshada ay u jeel qabtay inay ogaato. Su-aasheeda koowaad ee aan doonay inaan kugu soo dhawo waxa weeyaan, bal wax nooga sheeg arrimaha deegaamada dalka iyo dadka Kenya jugraafi ahaan sida ay u nool yihiin.
Aad baa umahadsanta walaalkay Faysal mar kale. Horta dalka Kenya wuxuu ku yaalaa, saan kulli u naqaano, East Africa buu ku yaalaa. Marka weli waxay dhahaan waa the heart of Africa markii maarata qaarad ahaan lasii fiiriya. Marka waa dal aad dad ma dal aad u weyn waaye. Waxaan mataqaanaa u kooban yahay, haddii dastuur hore iyo dastuur cusub baa jira. Dastuurka hore wuxuu jiray 1960, 1960kii ilaa 2010kii, dastuurka maaragtay waddanka lagu macaamili jiray. Marka dastuurkaas dalka waxaa loo kala dhigay eight provinces. Marka eight provinces ay kamid tahay Waqooyi Bari Kenya, North Eastern Kenya, Rift Valley, Eastern, Western, Nyanza, Central, Nairobi iyo Coast Province bay ahaan jirtay. Marka dastuurka cusub markii maarata laga tanaasulay 2010kii, dastuur cusub baa la bilaabay, waxaana loo kala gooyey dalka 47 counties. Marka 47 countygaas waxayna noqdeen dowlad baa laga dhigay, no, yani dowlad deegaan waaye, ma garatay, dowlad deegaan. Marka haddii Kenya aan sii fiiro, hadda Kenya waa 48 counties, waa 48 governments. Waddanka Kenya waa one national government iyo 47 county governments, saas baa loo kala dhigay walaalkay Faisal.
Waa hagaag. Tira ahaan maxaa lagu qiyaasaa shacabka ku dhaqan Kenya?
Tira ahaan shacabka Kenya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 45 milyan baa lagu qiyaasaa. 2009kii censuska la sameeyey waxay noqotay ilaa 42 milyan baa laga dhigay. Hadda ilaa 45 iyo 50 milyan waa hadda waqti xaalka uu ku dhawyahay.
Waa hagaag. Dadka intaa tirada la eg, markaynu usoo dhaadhacno dhinaca Waqooyi Bari Kenya ee dadka Soomaaliyeed dhulkooga, iyagoo guud ahaan saddexda county ee Mandera iyo Wajeer iyo Garissa, tiradooda intee baa lagu qiyaasaa?
Marka Wajeer, North Eastern Province, mase Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari, waxaa loo kala three counties buu leeyahay: Wajeer, Garis iyo Mandera, saad sheegtay. Marka Mandera baad maaragtay markii lasii fiiriyo tira haddii la Mandera baa ka tiri badan Wajeer iyo Garis. Manderana waa 1,200,000 baa laga dhigay censuskii u dambeeyey oo tirikoobka ahaa 2009kii. Sababta Kenya every 10 years, 10 sano kadib, waxaa la sameeyaa census. Marka censuskaas 2009 waxay noqotay dadka la xisaabay inta dadka xaadir ahayno oo qof kasta laga qaadayo, waxaa laga dhigay 1.2 million baa laga dhigay, baa lagu xisaabay, lagu qiyaasay. Garissa sidoo kale waxaa laga dhigay 650, Wajeerna ilaa 700,000. Laakiin iyadoo saas ay tahay, dad badan baa jira oo weliba mataqaanaa reer dadka reer miyiga ah, reer baadiyahano, dadkaas dad aada u fara badan baa aan la xisaabinin. Marka Wajeer waqtigaas ay joogtay waxaa la aaminsan yahay inay ahayd ilaa 1,200,000, Mandera oo kale noqon karta 2 milyan, weliba Garis ay 1 milyan oo kale ahayd. Saas ayaa la aaminsan yahay.
Waa hagaag. Waynu kasii soconaynaa. Wadanka Kenya maamulka marka laga hadlayo ama siday dowladda u dhisan tahay, waxaa inta badan la sheegaa in loo kala badan yahay sida loo maamulo wadanka, iyadoo qabaa'ilada wadanka jooga oo dhan ay ka dhex muuqdaan. Haddana waxaa jira qabaa'ilo si gooni ah isu siiya inay wadanka iyagu dadka kale ka xigaan. Arrintaasi maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta arrintaas waa arrin aad maaragtay run ugu jirto. Haddee horta dalalka Kenya waa dal Africa ka mid ah. Marka Africa dee qabiilkii iyo qabyaaladii waa maaragtay aad bay ugu weyn tahay. Marka saan garanayno, horta dalka Kenya 22% populationka Kenya waa Kikuyu, waa cidda leedahay Kikuyu. Marka Kikuyu waa ayaga Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyay Kenya, ayaga buu ahaa. Kii saddexaad Mwai Kibaki ayaga buu ahaa. Kii had kan hadda ku jiro waa ayaga, kan afraad waay. Kenya hadda Four presidents bay soo martay. Marka out of four presidents, afar madax, saddex Kikuyu had maarata iska haystaa. Marka ayagaa ugu fara badan. Dadka ku xigaan de waa Kalenjintii iyo Kalenjintina waa aragtay. Marka Kenya si loo kala badan yahay baa loo kala awood badan yahay. Sababta Kenya madaxweynaha siduu kusoo gala, madaxweynaha horta wuxuu kusoo galaa cod. Codki ninkii codbata baa madaxweyne noqoni. Marka Kikuyu iyo Kalenjin waxay sameeyaan, ayaga way isku maaragtay isbahays bay samaysteen sida hore jiri jirtay had sida had jirta. Isbahaysigooda dartiis bay kusoo galeen wadanka. Marka markay kusoo galaan, wixii shaqooyin ah iyo wixii mataqaanaa fiicnaa kulli bay gurtaan, wixii maaragtay lafihii soo hara dadkay maaragtay u kala daadayaan. Saas bay.
Marka arrinta sidaasa raalli miyay?
Baa lacag bixin odayihii hadda odayaasha buu lacag laaluushuuseyn. Marka siduu kusoo galaa dadweynaha masaakiintana, odaygan waa oday ay garanayaan oo odayga xaafadda ah oo aaminsan yihiin oo mataqaanaa. Marka isaga wuxuu dhahaa odayga, wuxuu odayaal maarata guddiga odayda waxay la yimaada ba ayagana ku dhaqaaqayaan siday sameeyaan may maarata. Marka dambe odayga waa maarata wax khariba. Marka waxyaalo badan ay u baahan in laga bedelo.
Waa hagaag. Gebagabadii, adigu waxaa tahay nin dhalinyaro ah, dibaddana wax ku bartay, waddankana lexjeclo badan kale inaad ku noqotona dhowaan la filayo. Sideed u aragtaa inaad uga guuleysan kartaan oday iyo siyaasi musuq maasuq iyo lacag kusoo galay? Sida aad uga guuleysan karaysaan haddaad tihiin dhalinyartii dhulka u dhalatay, ma jirtaa wax arrin oo idin yaallo ama qorshe meel idin yaalla?
Marka aad baa umahadsan walaalkay Faisal. Marka waxaa waaye hadda waqti xaadirkan horta waxyaaba badan baa jira maaragta odayaasha iyo wax ay kusan jirin oo kale, Facebooka, Twitterka iyo Instagram, waxyaaba badan baa jira. Marka taas baan ku sameynaynaa maaragta wacyigelin iyo mataqaanaa sifo oo dhalinyarta oo loo taageero ninkii soo baxa, odayaasha dhinac laska mariyo, because odayaashan waa waxay ku socdo wadankii bay kharibaan, dalka dhan bay kharibahayaan. Marka weliba dhalinyar badan baa jiraan aan la socdo oo dalka Kenya joogaan, waxay isku dayahayaan in ay iskoolada ay tagaan, ay dadka maarata usoo jeediyaan, ay dhahaan dee anaga hadda waan ka maaragtay musuq maasuq badan ugu jiraa lacag dalka oo kale, Mandheera oo kale waxay helaan ilaa 13 bilyan lacag Kenya ah sanad kasta bay helaan. Waana Mandheerana weli waxay ku jirtaa meesha adduunka oo dumarka ilmaha maarata ay ku dhintaan. Ma faham? Mandheera 13 billion.
Umul raaca.
Ha, umul raaca waa $130 million every year bay heshaa Mandera keli. Wajeer waxay heshaa 100 million, 100 million every year. Marka Gaarisna sidii oo kale. Marka lacag badan baa wadanka maaragtay dadku waqooyi lacag badan baa soo gashaa, laakiin lacagti waxay noqotay dadkii ma gaarayan, dadkii waxaa gaaraya oo kale 20% oo kale dadka, because odayaashii iyo musuq maasuq iyo lacagtii maxaa maaragtay. Marka dalka musuq maasuq baa aad ugu jira. Marka waxaa la isku daya hadda oo kale dhalinyarta waxay isku dayayaan in ay mataqaana waxaan kulli ka guuleystaan si geed iyo geed kor iyo geed dheer iyo good maaragtay geed gaaban loo fulay hadda.
Waa hagaag. Intaa waxaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijkeenii aynu u magac darnay Dhuuxa Siyaasadda, oo aynu kaga hadlaynay siyaasadda ka jirta Geeska Africa, gaar ahaan dalka Kenya. Waxaa ii marti ahaa barnaamijka Dr. Cabdilmajiid Aadan Maxamed. Waxaa idin soo tabinaya anigoo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Engineer Gadi. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waa bahda Airo TV oo idinle fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.